Mandiqada Bariga Dhexe waa inaga ka soo hadalnay dagaaladii kala duwanaa, khasaarihii ka dhashay weerarada labada dhinac ay isdhaafsadeen, ilaa hogaamiyihii dalka Iiraan iyo xubno kale oo muhiim u ahaa dhinaca Iiraan ay ku geeriyoodeen duqeynta Israel iyo Maraykanka oo wadajira ay ku qaadeen dalkaasi Iiraan. Waxaa kale oo iyana sidoo kale jirtay go'aano dhinaca Iiraan ka soo baxay. Dhammaan duulimaadyada diyaaradaha ayaa xanimay. Marinka Hormuz oo ah mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee saliidda dunida ama shidaalka la isaga gudbiya ayaa isna xirmay, oo ay ku dhawaaqday dowladda Iiraan shalaydii horeyba inay xanibtay oo wax maraya aysan jirin. Taas waxaa ka dhalatay saameyn kala duwan oo dhinaca dhaqaalaha ah. Waxaana xagashan ama falanqayntan aanu ku eegaynaa arrinta dhaqaaluhu sida ay u saameynayso dagaalka haatan ka socda mandiqada Bariga Dhexe iyo saameynta uu ku yeelanayo Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Maxamed Muuse Aadan oo ah khabiir bartay cilmiga sugnaanta cuntada iyo weliba sidoo kale deegaanka ama dhaqaalaha ayaanu ka warsanay dhammaan dhacdooyinkan oo dhan iyo waxyaabaha kala duwan ee ku xeeran marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha iyo dhaqaaqyada dunida sida ay isugu xirmayso. Maxamed, dhaqaale ahaan dagaalka Bariga Dhexe marka laga hadlayo dunidu si weyn ayaa la aaminsan yahay inuu saameynayo. Maxaa socda oo ilaa hadda saameyna oo dagaalkan reebay?
Aad iyo aad umahadsan tahay Geela, waan ku salaamaya adiga iyo daawadayaashaadaba ama dhegeystayaashaada. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Dagaalkan geopoliticska ee markuu dhacay Iiraan aad buu saameyn ballaaran buu adduunku leeyahay, khaasatan Geeska Afrika. Meeshuu ku yaalo Madiiq Hormus ama marinka Hormus waxaa maro, marka laga hadlayo shidaalka adduunka, 25% ilaa 30% markii lagu daro gaaska. Ilaa hadda waxaa xayiran 750 maraakiib iyo in ka badanba ayaa ku xayiran. Weli waxaa leeyahay aad looma xirin, laakiin haddii la xiro saameyn ballaaran baa dhacayso, sababtoo ah shidaalkii baa cirka gelaya. Shidaalka hadduu qaaliyo noloshana waa ku xiran tahay. Shidaalka waxaa ugu daran marka saameyn ballaaran meel walba waa leeyahay. Wadamo badan baa shidaalkooda meeshaa mara, haba u badnaadaan China iyo Asia iyo East Africa, Soomaaliya. Annaga saameyn toos buu nagu leeyahay. Sidoo kale saameynta Soomaaliya ku yeelanaya waxa weeye Soomaaliya portiga ama marka dekeda ugu muhiimsan oo free portiga ee Dubai baa maciishadeeda kusoo martaa. Waana socotaa xaaladii ay wajahayaan Dubaina ay wajahayso iyo Abu Dhabiba. Saameyn toos iyo mid dadbanba waa adduunka ku leedahay. Annagana si toos bay noo saameyn doontaa haddii si u badan tahay xaaladda. Hadday sii socotana dee aslan waa dhibaato weyn baa nagu imaanayso Soomaaliya.
Qiimaha shidaalka iyo agabyada kale ee muhiimka ayaa durba sare u kacay, qiimo 15% kor u dhaafaya. Taasi maxay dunida uga dhigan tahay?
Hadduu mar meeshii maraakiibta maraysay hadduu ay xiranto, waxaa qaaliyoobaya caymiskii. Haddii ku dayo in lasoo maro maraakiibta ay ku jiraan caymis ay ku jiraan, marka khatarahaas looma bareeri karo. Shalay markii jawaabta socotayba aslan uu ziyaaday, markii xabadii bilaabatana aslan ilaa 20, hadduu dagaalka sii socdo inuu sii kordhino waa la filayaa, sababtoo ah shidaalka noloshii weeye aslan. Diyaaradaha raacin oo aragtay shidaalkii ay ku shaqeeyaan, gawaaridii, furniture, nalalka. Sidoo kale markaan soo aado beerihii, warshadihii, warshadaha yar iyo kuwa waaweynba, adduunka energyga hadda wuxuu noqday qutuduuriga asalka ah hadda aan laga maarmi karin. Solarka waa la isticmaalaa sax, laakiin energyga wadan horumaray oo bilaa energy ah ma jiro. Saameynta toos oo adduunka wadan walba uu saameynayaa, haba u badnaatay Asia iyo East Africa khaasatan. Wadan walba waxay ku xiran tahay xaaladiisa nololeed ama hadba energy uu haysto ay ku xiran tahay.
Soomaalida wax kasta dibadday kala timaadaa. Mandiqada ay ku xiran tahayna waa tan Bariga Dhexe, ama Cumaan dhe, ama Jabal Cali dhe, ama Imaaraat dhe, ama Iiraan dhe.
Waan aragnaa meelahaas oo dhan waxyaabaha ka soconaya iyo sida xaaladdu ay tahay oo u taagan tahay. Maxaa Soomaalida soo gaaraya see haddii dagaalkan uu sii socdo?
Wallaahi Faaraxow, nolosha Soomaalida hadda lagu jiro waa dareemi kartaa abaaraa jiro oo waxaa la qiyaasayaa 6.5 in ay xaaladda saddexaad iyo afraad marayaan xaaladda Soomaalida, crisis emergency scales lagu qiimeeyo xaaladaha abaaraha ama xaaladaha food security-ga laga hadlayo. Food security-ga scaleka Soomaaliya isticmaasho iyo wadamada kaleba waxaa weye ilaa shan xaaladay martaayo. Marka minimal iyo stress iyo emergency, crisis, emergency. Marka hadda crisis emergency u dhaxaynaaba aslan ilaa 1.8 waxaa leeyahay emergency inay gaarta laga yaabaa. Markaan usoo laabto Soomaalida, wax soo saarkeeda gudaha waxaa la sheegaa inuu 22% yahay, deficitkeeduna 78% dibadda laga soo dhoofiyo oo uuna soo maro boqolkiiba haddii laga tago Turkiga waxay dhan kasoo dhoofsan mooyaane, Badda Cas iyo Khaliijka inuu ku xiran yahay wax soo saarka quutul daruurigana. Haddii xaaladaas lagu jiro oo sii socdana, aslan haddii abaaro jirto, haddii uu sii xirmo, maxaa la dhihi jiray, Imaaraadka iyo Khaliijka ama Badda Cas hadduu xirmo, intii caadiga ahayd oo gurman lahayd magaalooyinka joogay ayaa culays ku ziyaadaya aslan. Teeda kalena keedna ma jiro. Wadamada adduunka hadba wadanka ku xiran yahay keydkuu leeyahay. Wadamada qaar sanado 20 sano, 10 sano isbadbaadin karo. Annaga keed oo hadda aan sheegi karno oo isku filnaansho cunto ama soo dhow ma jiro. Marka haddii uu dagaalkaas sii socdo, maciishadu waa qaaliyoobeysaa. Dad hadda ay saameynin oo hadda aan dareemin abaaraha aan dareemin bay kusii firaysaa marka.
Marka la eego dunidu halkaa u socoto, sida hadalkaa ku jirtay, dalalku kaydad bay leeyihiin, ugu yaraan kan cuntada oo kale ama shidaalada oo kale lamida, laakiin Soomaalidu ma leh isku filnaansho cuntona ma jirto sida la isku raacsan yahay. Soomaalidu taas waa u dhibaatoonaysaa, soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dowladdii hore waxaa la sheegaa in 60% dhanka isku filnaansho cunto ayaan ku dhawaanay, laakiin dagaaladii markay dhaceen dowladdii dhexe burburtay, wax walba waa burbureen, infrastructurekii, kanaaladii, webiyadii. Webiyadii waa laga shaqayn jiray oo aslan waxaa loo samayn jiray ciidaa laga bixin jiray. Marka wax walba burbureen de aslan si waddanku u burburay wax walba u burbureen. Laakiin de Ilaahay lagama quuste. Adduunka teknolojiya soo baxday oo smart agricultureka innovation la sameeyo wax walba, laakiin waxay ku xiran yihiin political will in loo sameeyo vision ballaaran oo isku filnaansho cunto in laga gaaro, la abuuro, maxaa la dhihi jiray, budget in loo sameeyo, dhaqaale in la geliyo beeraha, aqoontina in la siyaadiyo si adduunka aqoonta casriga loola jaan qaado. Waxaa kaloo loo baahan yahay beeraleyda in la maalgeliyo. Ganacsada Soomaaliyeed oo Hindiya iyo Pakistan bariiskooda ama maalgelinayaan inay dhulkooda aaminaan oo aslan beeraha Soomaaliyeed ay usoo jeestaan inay maalgeliyaan, sababtoo adduunka waa xirmay. Hadda waxaa laga yaabaa qofka ganacsadaha ahaa oo Hindiya kasoo dhoofsaday bariis inuu Dubai ku xayiran yahay aslan, Dubai inuu kasoo baxayn lama og. Marka waxaa loo baahan yahay qofka in dalkiisa aamino, sababta shaqa abuurna waa laga helaya, stability waa laga helaya.
Aad iyo aad iyo mahadsantahay. Kaasi waxau ahaa Maxamed Muuse oo aanu ka wareysanayna dhaqaale ahaan sida ay dunida u saameynayso ama Soomaaliya arrinta dagaalka mandiqada Bariga Dhexe ka socda, kaasoo saameyn ba'an durba ku yeeshay dhaqaalaha caalamka. Waxaana socotaa weerar iyo weerar celiska labada dhinac ama dhinacyada ay isku hayaan, Iiraan oo keligeeda, Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca. Waxaana Iiraan weerarkeeda gaarsiinaysaa gebi ahaanba mandiqada Bariga Dhexe oo ay xanibtay isu socodka gaadiidka hawada, kuwa dhulka, taasoo macno ahaan ka dhignaanaysa in Iiraan ay qaadayso argoorsi ugu weynaa oo ay doonayso dunida oo dhan inaan meelna meel u gudbin.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.